Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaare ka dhashay qarax maanta ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo dhaliyey khasaare sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay xaafadaha ka tirsan degmada ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay afaafka hore ee guriga guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga degmada Afgooye, Xuseen Jibriil, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku sii darayaan in mas-uulka la weeraray uu soo gaaray dhaawac, isaga iyo wiil dhallinyaro ah oo la socday xilliga uu dhacayay qaraxaasi. Sidoo kale waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi, mana jiro wax faahfaahin ah oo ay ka bixiyeen qaraxaasi. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya iyada oo xalay dagaal culus uu ka dhacay degmada Afgooye kadib weerar ay ku soo qaadeen xoogo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkaasi ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyada oo ay ku dhaawacmeen laba qof oo kale, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka oo aan la xiriirnay. Afgooye oo hoos tagta Koonfur Galbeed ayaa waxaa inta badan ka dhaca dagaallo iyo weeraro ay ku soo qaadaan kooxda Al-Shabaab oo ku xoogan gobollada Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, wararka laga helayo magaalada Hargeysa ayaa sheegaya inay sii xoogeysteen xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Somaliland, taas oo ka dhalatay muran hareeyey doorashada guud ee maamulkaasi oo ay isku hayaan mucaaradka iyo xukuumadda. Saddexda xisbi ee kala ah Waddani, UCID iyo midka talada haya ee Kulmiye ayaa isku hardinaya doorashada hoggaanka Somaliland, iyada oo mucaaradka ay dood xooggan ka keeneen sida ay ku wado xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi. Doodda mucaaradka ayaa ah in doorashada wakhtigeeda lagu qabto, taas oo ku beegan 13-ka Nofembar 2022, waxayna ku eedeeyeen Muuse Biixi inuu ku howlan yahay muddo kororsi. Xukuumadda ayaa dhankeeda sheegtay in la joogo wakhtigii la kordhin lahaa asxaabta siyaasadda oo hadda ku kooban Kulmiye oo talada haya, Waddani iyo UCID oo mucaaradka ah. Sidoo kale waxaa xiisadda uga sii daray markii garabka mucaaradka uu shaaciyey inay qabanayaan dibadbax weyn oo looga soo horjeedo Madaxweyne Muuse Biixi, balse waxaa diiday qorshahaasi xukuumadda oo ka hor timid, iyada oo sheegtay in dana gaar ah laga leeyahay dibadbaxaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo u warramay wariyaasha ayaa sheegay inaysan oggolaan doonin qabashada bannaanbax aan fasax loo haysanin, wuxuuna tilmaamay in wixii mas-uuliyad darro ah ee ka yimaada ay qaadi doonaan mucaaradka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dhowaan musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro uu ku baaqay isu soo bax ka dhan ah madaxweynaha Somaliland, isaga oo fariin u diray taageerayaasha xisbiga iyo guud ahaan shacabka, gaar ahaan dhallinyarada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse xaaladda Somaliland ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa, waxaana fashil ku soo dhammaaday wadahadalladii u socday xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, iyada oo kulankii u dambeeyey lagu kala kacay.